Fadliga salaada siaad u ogaatid, Nebi Maxamed baa inta dhulka laga qaaday la geeyey samada sida loo soo faro salaada. Yaan u fiirso, Ilaahay mu odhan markaa salaaddii baan soo dejinaya, may may may, ii kaalay buu yidhi. Ilaahay baa intuu ka qaaday dhulka, Alisraa waa Maka to Masjid Alaqsa, Almicraaj ilaahay samada cirka taxta carshi araxmaan ayaa la geeyey. Saa la yidhi salaad baa lagu faraya. 50 salaadood ayaa nebiga loo soo geliyey qoorta, isagoo faraxsan oo diintayda iyo ciddii aamintay waxay maanta u salaada salaad baan u sidaa, khayr baan u sidaa, ayuu Nebi Muuse la kulmay. Sida sheekadaba dee u garanaysaa. Uu Nebi Muuse maxaa lagu soo faray? Wallahi 50 salaadood baa laysoo farayo, dadkii baan u gudbinaya. Suu may may, dadka ma karayaan, khibrad baan dadka u leeyahay. Ree Nebi Muuse la yidhahdaa, Yuhuud baan ka soo baxay jaamacaddeedii, adigu ku noqo Ilaah xataa iga yare, iga khafiifi. Ilaa kolba marba uu soo noqdo lagu celiya, marba uu soo Muuse celiya. Shan bay ku dhamaatay sheekadii. Nebi Muuse yidhi shantaa xitaa kari maayaane, orodayga khafiifi. Suu yidhi Ilaah baan ka xishooday, intaasoo goor baan ku noqday. Ilaahay markaa wuxuu cirka ayuu ka soo hadlay, wuxuu yidhi laa yubadalu alqawlu laday, hadalkaygu isma bedelo. 50 salaad baan ku soo faray, ajarkii 50 baan ka dhigaya, ficilkii 5 la kaalaya. Sidaa ayaa horta salaada in lagu soo faradna laga soo dhigo, Nebi Maxamed loo soo dhiibay hadiyadda, asagoo Ilaahay inooga keenay ayaa inaloo keenu yidhi qaata hadiyaddan, waxay ka timi Ilaahay. Awalu maa yuxaasab maalinta yowm alqiyama, waxa ugu horeeya qofkan laga tirinaya oo laga xisaabinaya oo la waaba keen so mas-uuliyad baa lagu dhiibay, soo ma aha? Reer baa lagu dhiibay, diin baa lagu dhiibay, caruur baa lagu dhiibay, shaqaa lagu dhiibay, naftaada waa ammaano, xitaa xayawaanada kunool agtaada ku agmaraya waa ammaano, dhirtan lagu agbeeray baa la waa ammaano, hawadanaad ku nooshay baa waa ammaano, jirkaagiyo ayaa waa ammaano, wadnuhu waa ammaano, carabku waa ammaano, waa bayna xisaabi. Laakiin ta ugu horeysa intaan salaad, intaan zaka lagaa weydiinin oo sadaqa lagu weydiinin oo tarbiyadda carruurta lagu weydiinin oo waxba lagu weydiinin, waxaa lagu leeyahay horta salaaddii barta soo dhig, salaadii halkan soo dhig. Salaaddii markaa la eegaya, haddii salaadu marka idaa saluxat, hadday hagaagto, dee wuxuu yihi saluxa saa'ir camal, wax taa ka dambeeya oo ninka laga wareysanaya ma jirto. Wax ka dambeeya salaaddii sax soo maa, waa salaad sax, ninka sii daaya. Ilahay keligii baa caabuday, waa salaad sax, albaabka u fura. Hadda ninkan may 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 dembi dambe loo xisaabin maayo, ha laga xisaabiyo miisaani, may may, laga xisaabin maayo, waayo salaaddii baaba saxa, salaaddii ayaa laga aqbalay. Wuxuu yihi nebigu laakiin hadday ay salaadii hagaagi weydo, waxaa la odhanayaa waaba sunnihiisii eega, sunnayaashuu tukanayey, ila laba ragcadood baa fajr ka horeeya, afar ama laba ka horeeya duhur, laba ka dambeeya maqrib, laba ka dambeeya cisho, laba ka dambeeya witirkii iyo sunan kale iyo taxiyat almasjid iyo nafli, waxbaa meesha yaala. Warba kuwaynu eego, haddii laga helo salaado caynkaasa ugu kaba salaadii faradkii, tii baa la waayay. Salaad saxna maaha, sunna salaadii sii kabtana ma hayo, nafl salaadiisi kabta ma hayo, maxaa xala? Dee waa ka kaca. Wuxuu ihi nebigu waidaa fasadat, hadday fasado salaaduna, fasada saa'iru camali, camalkiisii kale oo dhan wuu fasiday. Yaa Allah, ninkani xaj buu tegey, Ingiriisku ka tegey, Maraykanku ka tegey, Kanaduu ka tegey, meel buu ka tegey, soontii Ramadaan buu soomi jiray, sadaqu baxsaday, caruurtii buu u wanaagsanaa. May baa la yidhi, salaaddii baaba fasaday, maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Marka salaadu caynkaasay daruuri u tahay, hala ilaaliyo